Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qeybtan barnaamijkeena waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, dowladda Ukraine oo shaacisay in ay furtay marin cusub oo ay maraan maraakiibta ka baxaya dekedaha wadanka Ukraine qaarkood. Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Daawadayaal, waxaad kaloo barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalada Ruushka uu ka wado bariga wadanka Ukraine iyo halka la kala maraya. Ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir fadlan channelka YouTube-ka Markhaati TV, subscribe inoo saar. Sidoo kalena Facebookgeena Markhaati TV haddii aad naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa in aadna soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkan noo share garay. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay u suura gashay in ay furaan marin ay maraan maraakiibta ku sugan Badda Madow, kadib markii ay dib u qabsadeen jasiiradda Maska. Waxa ayna ka hadleen iska cabinta weeraradii Ruushka ee gobolka Donbas oo dhanka bari ah iyo Kharkiv oo waqooyi bari ah. Hub culusna ay tilmaameen inay ka heleen reer galbeedka, kadibna ay bilaabeen in ay adeegsadaan, taasoo isu dheelitiraysa isla ekaanta dhanka militariga, waa sida ay hadalka u dhigeen. War qoraal ah oo uu soo saaray maanta taliska ciidanka Ukraine waxa uu ku sheegay inay fureen marin ay maraakiibtu maraan, waana dhanka ee marinka lagu magacaabo Estuary ee Badda Madow, si ay uga shaqeeyaan daabulidda wax soo saarka beeraha ee wadanka Ukraine, gaar ahaan dhanka badarka ama qamadiga. Waxaa talisku intaasi ku daray in tallaabadan ay ku timid natiijo weyn oo ka dhalatay dib usoo kabashada jasiiradda Maska oo ay isaga baxeen ciidamada wadanka Ruushka dhammaadka bishii hore. Horumarkan ayaa la micno ah in Ukraine ay daldaloolo ka furtay go'doominta ciidamada badda ee Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka 24-kii Febraayo ee sanadkan. Ciidamada Ukraine waxa ay bartilmaameysadeen dhowr maraakiib dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku sugan Badda Madow, gaar ahaan gantaalada lagu magacaabo Harpoon ee Mareykanka ayay la egteen. Dhankeedana maamulka dekedaha badda ee Ukraine waxa uu xaqiijiyey dib u soo celinta marinkan maraakiibta oo noqon doona mid aada u muhiima, waa dhanka Badda Madoobe. Maamulka dekadahan ayaa sheegay in kadib markii laga xoreeyey jasiiradda Maska ciidamada Ruushka, islamarkaana ay ciriiri ku noqdeen maraakiib fara badan oo sugayay in ay maraan kanaalka Solina, ay suuragal tahay in marinkan Estuary ee kanaalka Danube Black Sea la isticmaalo, lagana isticmaalo marinka iyo kabixitaanka maraakiibta sida kuwa wada waxsoo saarka ee wadanka Ukraine, gaar ahaan qamadiga. Gacan ku haynta dekedaha badan ee dalka Ukraine ee Ruushka ku hayo iyo go'doominta uu ku hayo dekedaha kale ee ku yaala Badda Madow ayaa ka hor istaagay in laga dhoofiyo wax soo saarka dalka Ukraine, gaar ahaan badarka, taas oo keentay in uu sarakac ku yimaado qiimaha cuntada ee dunida, waxaana wadamada qaar ay ka cabsi qabaan macluul. Geesta kalena, haddii aanu eegno dagaalada soconaya iyo horumarada military ee la gaaray, golaha militariga ee Ukraine ee gobolka Kherson oo koonfura ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in hubka cusub ee soo gaaray Ukraine uu bilaabay in uu bedelo isla egta gobolka ama isla ekaanta military ee labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine. Waxaana loola jeedaa hubka casriga ah sida nidaamka gantaalaha HIMARS ee Mareykanka iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano Howitzer. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaala baadiyaha Kherson, kuwaas oo ciidamada Ruushka ay qabsadeen bilowgii dagaalka oo Ruushka ee ka bilaabay Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in waxa uu ku tilmaamay falalka argagixisada sida duqeynta joogtada ah ee gantaalada ee magaalooyinka iyo tuulooyinka Ukraine keliya lagu joojin karo hub casri ah oo bartilmaameedyada si saxa loola helo. Zelenski waxa uu uga mahadceliyey Mareykanka bixinta ee hababka HIMARS ee dheeraadka iyo sidoo kale hubka kale ee hoos u dhigaya awoodda Ruushka kadib weerarada culus ee Ruushka soo qaadayaan. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in habab badan oo Mareykanku sameeyo oo lagu magacaabo HIMARS, rasaas iyo qalab ay kordhinayaan awoodda dalkiisa. Dhankiisana guddoomiyaha gobolka waqooyi bari ee Kharkiv waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay iska caabiyeen laba weerar oo Ruushku shalay kusoo qaaday meel ku dhow halka lagu magacaabo Dementifka, oo ah magaalo ku taala meel u dhexaysa magaalada iyo xuduudda Ruushka, iyaga oo xusay in wakhtigaasi in saddex qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen weerarkaasi duqeymaha Ruushka ku hayo magaalada Kharkiv lafteeda.
Gobolka Donbasna, guddoomiyaha gobolka Luhansk waxa uu sheegay in weerar rogaal celin ah oo ay qaadeen ciidamada Ukraine lagu garaacay baqaarada hubka iyo rasaasta Ruushka, ayna ku qasbeen ciidamada Ruushka inay joojiyaan duulaankooda. Balse waxa uu xusay in Ruushku ay xabado ka ridayaan dhammaan jiidaha hore. Taliska guud ee Ukraine ayaa bayaan uu soo saaray maalintii shalayta waxa uu ku xaqiijiyay in maalintii labaad uu isku dayay Ruushka in uu kusii siqo magaalada lagu magacaabo Borodojna oo u dhow magaalada Sloviansk. Waxa ayna sheegeen in ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Dhankiisana, barasaabka gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka aysan joojin iskudaygii ay ku doonayeen in ay ku duulaan deegaanada galbeedka Lysychansk ee ku teedsan xuduudka maamulka ee gobolkaasi. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Britain, ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha xoogan ee ay ka wadaan gobolka Sloviansk, halkaas oo ay ka sameynayaan horumaro la taban karo, waxayna ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan wadada dheer isku xirta Donetsk iyo Kharkiv, taasoo sahlaysa horumarkooda dhanka Donetsk. Warar kale ayaa sheegaya in gobolka Donbass oo ka kooban Luhansk iyo Donetsk gantaalada Ruushka uu shalay maqribkii la beegsaday magaalada Chasiv, waxaana ku dhintay lix qof, qaar kalena oo ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha degmadan ayaa sheegay in dad ka badan 30 qof ay weli ku hoos jiraan burburka dhismahan oo ka koobnaa shan dabaq oo gebi ahaanba dumay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Ruushku ay adkeeyeen gacan ku-haynta inta badan gobolka Luhansk, kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyinka Lysychansk iyo Severodonetsk. Waxa ayna bilaabeen in ay isu diyaariyaan weerar ballaaran oo ay ku qaadaan gobolka Donetsk ee deriska la ah, si ay u maamulaan magaalooyinka waaweyn ee ku haray gacanta ciidamada Ukraine sida Kramatorsk iyo sidoo kale Sloviansk. Koonfurta Ukraine, duqa magaalada Ukraine ee Melitopol, Ivan Fedorov, ayaa waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka inay si deg deg ah uga baxaan magaalada, wuxuuna sheegay in joogitaanka magaalada ee baadiyaha Zaporizhzhia oo Ruushka gacanta ku hayo ay noqotay mid khatarteeda leh, islamarkaana ay sii xoogeysanayaan duqeymaha labada dhinac halkaasi ku dhex maraya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushku ay diideen in ay furaan wadooyin nabdoon oo loogu talagalay dadka rayidka ah, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay si deg deg ah uga baxaan halkaasi, weliba iyagoo isticmaalaya gaadiidkooda gaarka ah ama ay adeegsadaan gaadiidka gurmadka dowladdu ay u sameynayso dadka si halkaasi looga daabulo. Dhanka kalena, ciidamada Ukraine ayaa maanta ku dhawaaqay in Ruushka uu qalab military iyo gantaalaha Kalibr cruiska u raray dhanka waqooyi galbeed ee Badda Madow. Qiimeyn joogto ah oo ay daabacday wasaaradda difaaca Britain waxa ay ku sheegtay in Ruushka uu ururinayo ciidamo keeda oo ka socda dhammaan dalkiisa kuna dhow Ukraine. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday maanta inay soo rideen laba diyaaradood oo dagaal oo Ukraine ay kusoo rideen magaalooyinka Kharkiv iyo Donetsk. Wasaaradda waxay sidoo kale ku dhawaaqday in la duqeeyay goobtii ay ku sugnaayeen qaybta madaafiicda iyo keedka rasaasta ee Ukraine ee Sloviansk, waxaana ay sheegtay in lagu dilay ilaa 100 askari oo Ukraine ah, laguna burburiyey 1000 ilaa 700 oo gantaalada loo yaqaano Garaadka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka shalayta waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay burburiyeen howlwadeenno Maraykan ah oo ku sugnaa gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, waxaana ay ku dhawaaqday in ay dileen in ka badan 100 dagaalyahano oo Ukraine ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan guutada lagu magacaabo Tornado ee qaranka Ukraine. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa safiirka Ruushka u jooga magaalada London ayaa sheegtay in aanay meesha ka baxayn in dalkiisu ka baxo dhul kasta oo dhaca xeebaha koonfureed ee Ukraine, islamarkaana ay ciidamadoodu jabin doonaan ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Donbass oo dhan, waa sida uu hadalka u dhigaya. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Fadlan muuqaalka noo sii share garay si uu dad badan u gaaro. Inaad barnaamijkan like gareyso ama sii share gareyso waxba kuguma qaadanayso, waa ilbiriqsiyo, innagana waxaa inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.